Munaasabadda xuskan oo qayb ka ah 5ta maalmood ee Baagume ee loo asteeyey in si guud loogu xuso geed socodka horumarineed ee dalka iyo deegaanka ayaa maalintan loo asteeyey in la xuso dib u soo kabashadii ay Itoobiya samaysay isbeddelkii kadib, hadday tahay dhanka mashaariicaha horumarineed iyo midnimada ummadda bulshaweynta Itoobiya. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socota xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo ugu horreeya madaxa arrimaha siyaasadda iyo kobcinta awoodda ee xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, ayna weheliyaan mas-uuliyiin heer deegaan ah, xildhibaano, aqoon-yahan, bahda fanka iyo suugaanta iyo martisharaf kale.
Waddankeenan Itoobiya waa waddan taariikh dheer oo jiritaaneed leh, daalaadhac fara badan oo siyaasadeedna soo maray iyo mid bulsho iyo mid dhaqaalaba. Muddadii 10-ka sane hadda ugu dambeysay, waddankani weji cusub oo siyaasadeed oo dhaqaale oo bulsho oo jiritaan waddaneed inuu galay yaa la isaga markhaati kacay. Isbeddelkaas waddanka ka dhacay oo uu hormuud ka ahaa xisbigan hadda talada haya iyo hogaamintiisa Doctor Abiy, waxaa la isla qiray waddankani wixii sii jiray ee wanaagaha ee hore usii qabsoomayna in sidiisii lagu sii wato, wixii in wax laga bedelo u baahnaa na in wax laga bedelo. Jiritaanka wixii sii jiray ee wanaagga ahaa ee la yidhi dhita aynu kusii dul dhisno wixii aynu tabaraynu karnay tacabkeenna ha noqdo, waxaa ka mid ahaa daamkan weyn oo xukuumaddii tan ka horreysay ay dhagax dhigtay, yididiili iyo naawilaad muddooyin ama qarni qarniyo ka badan soo jiray oo shucuubta Itoobiya ay wadaageenna ahaa, oo la yidhi dhaqankii ahaa cid walba oo timaada meel cidla un iyana wax ka bilaaban, wixii hore ka horreeyeen intay tirtirtayeen, aniga un keligay kitaabaan anigu akhriskiisa iyo qoraalkiisa walaax yaan ka bilaabayena noqonin. Marka arrinta isbeddelka aragtida ku salaysan, wixii wanaagsanna ha la sii wado, wixii wax ka bedel u baahan ee caqabad iyo ama dhibaato ku haya dalka iyo dadkiiba ha laga bedelo, ee ah dhitadii hore sii jirtayna aan kusii shaqeyna. Fikirkaas oo ah fikrada asaasiga ee xisbigan Barwaaqo uu waddanka ku hogaaminayo, ti oo laga duulayo, yaa isbedelo waaweyn oo dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada, dhanka siyaasadda iyo dhanka dhisidda hay'adaha dawliga ee qaybahooda kala duwanba yaa ka hirgelay muddadii.
Runtii maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale oo ku soo beegantay xadhig jarka, maxaan ku rahday, mashruuca weyn ee maxaan biyo xidheenka Abay, kaasoo runtii waxyaabaha macnaha dib usoo kabashada dalkeena Itoobiya aasaaska ama base-ka oo ay ka mid tahay. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynay gudaha shacabka dalka iyo deegaankeenaba.
Maanta waa maalinkii dib u kabashada. Dib u kabashadani intii isbeddel ku yimiday baynu inagu sheeganaynaa. Isbeddelkaas oo soo bilaabmaya 91-kii, markii dalkan la yidhi dadka dalkan Itoobiya shucuubta ku nool iyo qowmiyaduhu way siman yihiin, qolo walbana deegaankeyga iyadaa ismaamulaysa. Taasi waxay keentay ka midnaanshaha dalkan in ay suganto 91-kii. Innaga deegaan ahaan ma ka faa'iidnay? Dhibaatooyin iyo qulqulatooyin iyo xasuuqyo iyo dhibaato ayna soo martay. Dib u kabashadeennu waxay bilaabaysaa isbeddelkan cusub ee 7da sana ee xisbigan hadda maanta talada haya ee Prime Minister Abiy uu hogaaminaya kow ka yahay iyo dhalinyarada uu Madaxweyne Mustafe kow ka yahay deegaanka. Maanta waa maalin weyn oo dalka Itoobiya oo dhan laga dabaaldegayo. Waa dib u kabashadii ugu weyneed ee dalkan ka dhacda kadib la dagaalankii guumaystihii caddaa ee inuu Afrika qaybsado ay shacabka Itoobiyaanka heryadiisii iska tuureen ee Adwa. Maanta waxaa ku xiga webigan Abay ee la dhisay, kaasoo awoodda shacabka Itoobiyaankaa tilmaamaya. Webigaa weyn ee bilyanisku ku baxay shilin dibadda ka yimid ama amaah ugu yimiday dalkani kuma dhisan. Taasi waxayna tusaysaa shacabka Itoobiya awoodda uu leeyahay, awood mashaariic ka waaweyn inuu dhisan karo ayay tilmaamaysaa. Waa og tihiin webigaas iyo biyo xidheenkaas deegaanka Soomaalida siduu uga qayb qaatay xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii iyo ganacsatadii iyo shaqaalihii dowladda iyo qurba joogtii deegaanka Soomaalidu u dhalatay. Cid aan ka qayb qaadan ma jirto. Marka wax weyn baynu ku leenahay, dhaqaaluhu keenayana wax weyn baynu ku leenahay oo laydhkaa kow ka ah.
Si guudna waxay tilmaamaysaa dalalka Afrikaanku ku dayasho ay mudan tahay inay dalalka Afrikaanku ku daydaan mashruucan. Haddii laysku tashado, Ilaahayna la tala saarto, in la dhisan karo mashaariicda caynkaasa ee gumaystihii caddaanku ina odhanaya ma dhisan kartaan, amaahu ma helaysaan, inaan dhammayno. Waxaan ku dardaarmayaa midnimo Soomaaliyeed unbaa ina deeqda. Deegaanka waxaan ku ilaalin karnaa waa midnimo Soomaaliyeed.
Munaasabadan loo qorsheeyey 5ta maalmood ee Baagumey ayaa ah mid lagu muujinayo guulaha xisbiga Barwaaqa uu ka gaadhay isbeddelkii kadib geed socodka horumarineed ee dowladnimo, hadday tahay dhanka xorriyadda hadalka, amniga, dhaqaalaha dalka, midnimada shacabka iyo maamulka suuban.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh u leh gebi ahaanba ee dalweynahan Etoobiya oo loo dabaaldegayo furitaanka ama xarikajarka ee gidhibka weyn ee dhaamka Abaay, kaas oo wax badan ka tari doona dhaqaalaha dalka, shaqa abuurka, electriga iyo wax badan oo kale guud ahaan Etoobiya. Innagan laftigeennuna aynu qayb ka nahay dadka ugu badan ee ka faa'iidaysan doona faa'iidooyinka ka soo baxda ee gidhibka Abaay. Waxaan leeyahay mar labaad maanta waa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shalay meeshaan joognay waad garanaysaan. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta xuska maalinta soo kabashada waa la yidhi. Xafiiska golaha arrimaha islaamkuna waa isaguna waxaa weeyaan wactasimuu bixablillaahi jamiican, isaguna ciwaankiisu maalinka waa sidaa weeye. Bishan Baagumay afarteeda, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, sidaasaan annaguna ciwaanka dhan waa kaa.